Xarunta saddexaad ee suuqa Xayaad ayaa waxaa laga furay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Xaflad lagu daafurayay suuqa Xayaat Market qaybtiisa saddexaad ayaa laga hirgeliyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Xafladda daahfurka ayaana lagu qabtay gudaha xaruntaasi, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa warbixin ku saabsan suuqaasi soo jeediyey gudoomiyaha Xayaat Market Cabdinuur Guutaale, wuxuuna sheegay in suuqan dhismihiisa iyo qalabayntiisa uu socday muddo, Xayaatna markastay u taagan tahay haqabtirka bulshada.
Waxaan soo bilownay 2020 horraanteedii. Xaruntii koowaad waxaan ka soo furnay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo weliba xilli adag lagu jiro oo xilli coronaviruska amnigu intaan ka adkaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa garab istaaggiinii si fiican ee bulshada Soomaaliyeed noo soo dhaweysa noolana qaaday. Xaruntii labaad waxaan ka furnay degmada Hodan, xaafadda Taleex, sanadii 2 sano ka hor muddo laga joogo. Caawana waxaan joognaa xaruntii saddexaad oo degmada Boondheer ay nasiib yeelatay. Insha Allah habeen dambena xaafado kale cusub oo marti doonaa, rajaynta la soo dhaweeyo.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo senatar Cabdiraxiin Macalin ayaa bogaadiyey kaalinta Xayaat Market.
Suuqa nolosha Xayaat Market oo kii saddexaad, xaruntii saddexaad ka furaysa Boondheere, waan u hambalyeynaynaa. Waxaa muuqata koowaad in dalka la aaminay oo ganacsatadeenii South Sudan iyo South Africa iyo Nairobi ganacsigooda iyo lacagtooda la aadi jiray inay la yimaadeen dalkoodii oo dalkoodii aamineen. Taas horta waa ka hambalyeynaynaa.
Xayaat Market runtii dee mashruucan oo kale waxaad dareemi kartaan inta qof oo uu shaqo gelinayo oo baagamuudada uga baxaysa oo la tawdiifinayo, intaasoo dee intoo kaleo family iyo dad badan oo qaraabo ah oo ehelkooda ah ay kusii xiran yihiin. Marka waa runtii shaqo abuurka dalka looga baahan yahay ayay haysaa Xayaat Market. Waan u rajaynaynaa insha Allah guulo intaan kasii ballaaran.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in Xayaat Market ay shaqo abuur u sameysay dhalinyaro badan, horumarka caasimadda door weyn ay ka qaadatay.
Ummad badan oo baagamuudo ah oo dhallinyaro ah ayaa ka faa'iidaysato ay fursaddaas ay siiyaan, waana ku mahadsan yihiin inay intaasoo ruux oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo gabdhayo wiilal isugu jiraanba inay fursad shaqo siiyaan. Marka waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa mar kastaba. Marka Xayaad waa baarugtay waana baraartay. Xawaaraha Alxayaad Xamaray ka muuqataa ayaan anigu shiribku leeyahay. Marka xawaaraha Alxayaad Xamaro idil way ka muuqataa, laakiin waxaan rajaynayaa meelaha dhiman inay gaaraan aan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ganacsatada ku dhiirigeliyey in dalkooda ay maalgashtaan halka dalal kale ay maalgashan lahaayeen.
Angola oo kale aluminiumka oo dhan iyagaa keena, South Africa iyagaa haysta, Soomaalidu Zambia iyagaa businesska u badan ka fuliya, Uganda, Kenya, meel walba. De Maraykan iyo meelaha markay tageenna wacdana ay dhigayaan waad ba aragtaa. Gabay Soomaaliyeed baa wuxuu odhan jiray: xariir taal dukaan kale indhaha daawo kugu yo iyaga dambiilaa. Dadkii saas ugu naaloonaya maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu sharci soo baxo la yidhaahdo ajaanibtu baa naga baxday. Horta waa inaynu iimaansanno dhulkeenna, dhulkeenna waa inaynu iimaansanno. Waxaa la bogaadinaya intay dowladdu maqnayd waxbarashada waynu aragnay, rag baa u kacay, madaxweynaheennu ayaa ka mid ahaayeen, wasiirka waxbarashadii ragga hadda jooga.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.